Kulankani oo ah mid taageero iyo soo dhoweyn loogu sameynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyadoona kasoo qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo doorto degmada Kamukunji iyo Xildhibaan Xuseen Weytaan oo isna laga soo doorto ismaamulka Mandheera. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna taageero u muujiyeen guddoomiye Madaale.
Ama xafladdu waxa ay ka kooban tahay ama ujeedkeedu yahay in la soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa haysataa labadii ugu darnayd nolosha bini aadamka, waa colaad iyo abaar.
Waxaa la rabaa hawl badan baa kuu taal. Dalku hadda dagaal buu ku jiraa, abaaraa jira, dadka labada dhinac ka shaqeeya inaad wax ka qabato oo aad ku dhiirato baa la doonayaa, si dowladnimadu u hanaqaado oo dowladdu awood u yeelato.
Waxaan maanta markhaati ka nahay magaalada madasha ee Nairobi in lagu taageeray Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Horta abaarta iyo colaadda Allah hadda ka saaro. Dhibaata ayaa jirta, problem ayaa jira, ummaddii waqti xun ayay ku jirtaa. Marka waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay colaadan iyo dhibkan iyo dhibka jira in Ilaahay naga saaro oo waddankeenna uu u baxo nabad, baraare iyo bashbash, oo la yidhaahdo ma Soomaaliya saatir isu beddeshay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda maanta aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha Yuusuf Madaale.
Kadib waxaan u mahadcelinaynaa qabanqaabashayaalka xafladda loo qabanqaabiyey, dhammaan rag iyo dumarba aad ay mahadsan yihiin. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha meelaha kala duwan ka imaaday, dulqaadka muujiyeen, ilaa hadda ku safrayeen, aaday u mahadsan yihiin ayagana.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, Xildhibaan Xuseen Weytaan iyo wasiiradda haweenka Hirshabeelle ayaa bogaadiyey magacaabista Xuseen Jimcaale Madaale.
Mudane Yuusuf Madaale, soo dhowow. Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta kumanaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool aan loo kala harin si sharaf leh loo soo dhoweeyey. Taas mudnaanteeda iyo sharafteeda, anoo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qiimaha badan Xasan Sheekh Maxamuud oo noo doortay guddoomiyaha Yuusuf Madaale. Nin aan daaraynin oo qiimo badan ayuu noo sii guddoomiyaha Banaadir. Marka waan u mahadcelinayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Madaale iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waddanka in laisku xiro oo Mandheera iyo maaragtay Gaaris iyo Wajeer iyo xaduudaha iyo Soomaaliya in laisku xiro, beecshirada la wada furo, Soomaali ay noqoto doctors without borders.
Waxaana doonayaa aniguna inaan hambalyo u hambalyeeyo Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Samigay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku sahlo waajibaadka cusub culuseed qaaday, hawshaada ha kuu fududeeyo. Waxaanan ku leenahay kulligeenba guulayso, guulayso oo hore u kaca.
Cabdishakuur Faarax Cigale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.